Horta inuu dadkani dad walaalaa yahay oo aynu walaalanahay oo aynu ilmo Sheekh Isaxaaq nahay oo aynu dad isxigannahay, cid loo sheegi maayo. Meel baynu ku wada dhimannaa. Wixii dhibina soo maray ee aynaan u kala bixin baa u maraga ee aynu uliyo diirkeed noqonayno, saa isugu duubannay, dalkana aynu ku hellay. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan mahad u jeedinayaa oon ka dhaafay Siciid Qulumbi iyo caaqilka marti qale ee casuumaddan marti ilaaq ee ku sharifay saldanadda Subeer Awal iyo salaadiintiisa, salaadiinta la socota iyo odayaashaba. Intaa haddaan ka gudbo, kaftan badan baa halkan ka dhacay. Aad baa dee rag badan baa kaftamayoo waxyaabaa la isweydiiyey. Markaan soo baxnay ee aanu halkaas soo marnay, horta Burcaanu ka soo baxnay ee aanu hawdkaa soo qabanee nala soo barteen, waraba kumaydan afduubayaan baan xaggeeda ku wada waa kuuna dhulkii o dhan idinkala baxee. Dabadeetana dee geed goglan iyo waa tan aanu soo gallay iyo dee wixii la filayay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan maqlaayey siyaasadii aan laga hadlin, haddana la deyn waayo, waa la dhaqaajiyey. Waxaanu xaman jirnay laba qolo oo idinkii annaka aho. Waxaa la yidhi inta timir baa afka loo gelo Somalia inantana siiye ayay odhan jireen. Maanta waana casuunteen dee, annakoo hilibkii cunayno codkana siiye odhan mayno. Waxaa la odhan war nimankii meesha tegey ma inta magaaladii lagala baxay oo geed loo goglay miyaa laga cabsiiyey, mise cadkii unbay haa yidhaaheen? Taasi dib bay inoo noqonaysaa haddii aan la yidhaahdo. Iminka halkan waxaa lagaga dhawaaqayaa, waxa lagaga dhawaaqayo codihii sidaasaanu u jirin, laakiin waxba kala waayi mayno. Tan la sheegayo Faysal isna abti waana lahaa, wuu ka soo horbaxa, abti cod waan doonaya waa la lahaaye. Waxyaabo fara badan baa jiro, waa sidaase. Waxaan ku soo koobayaa, waa mahadsantihiin, walaalaynuna dad walaalaa baynu nahay. Aad iyo aad baanu mahad idinku celinaynaa, laakiin arrinkaasi waa sidaas, sidaasaynu isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaanna kama jawaabi karo.